Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin intaa channelka taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee nooc walba leh. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video aan YouTube ka fiirsaday oo gabar walaasheen ah oo qurbaha ku nool oo owlaad haysato oo hooyo keligeed ah, dhibaato maaragta ay tabanayso iyo ciil iyo dadkeedii oo ay garab ka weysay. Dadka Soomaaliyeed kulli ma wada xumo, dad xun waa naga buuxaan, dad shaqsiyada ka xanuunsan waa naga buuxaan. Dadka shaqsiyada ka xanuunsan waxaa kamid a dadka lack of empathyga ah. Inta badanna dadka shaqsiyada ka xanuunsan meeshaas waxay ka yihiin eber. Naxariis ma laha, booskaada isma dhigi karaan, kuuma damqan karaan, damiir iyo aqli iyo damqasho oo bili-aadanka ay dareemi karaan ma haystaan. Albaabkaas wuu ka xirmay. Ilaahay waxaan ka baryanaa anakii owlaadeenaba inuu damiirta iyo aqliga iyo naxariistaba naga qaadin. Gabadhan Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo da-yar oo maaragtay video kasoo duubtay dhibaato loo geystay cunugeeda iyo Soomaalidii oo garab ay ka weysay iyo dadka Soomaaliyeed oo qurbaha markay imaadeen sharcigii qurbaha si kaloo qaldan u fahmay. Qofka walaalka ah haddii laga gardaran yahay, dhibaato loo geystay, adoo dadkii kale ku xadgudbeyn, waa u marqaati furi kartaa, waa maaragta u hiilin kartaa. Dee dadkii kale dhibaato uma geysanaysa, in laga gardaran yahay unbaa cadayn kartaa. Laakiin dadkii qurbaha markay imaadeen waxaa ku dhacay sas iyo baqdin ah inay dhibaato lugta la galayaan hadday qof walaalkood u gargaaraan. Qofka walaalka, xadiiska Nabiga sal alay slam aba ahaa: "Unsur aqaaka daaliman oo madluuma." Walaalka daalim hadduu yahana u gargaar, hadduu madluum yahay, la dulmiyana u gargaar. Labadii goorba gargaarka qofka muslimka wuu kaaga baahan yahay, walaalka ah ama walaasha Soomaaliyeed ama walaalka Soomaaliyeed. Laakiin Soomaalidii si qaldanay wax u fahmeen, qaarkoodna waaba dad xanuunsan oo bukaan socod ah oo shaqsiyada ka xanuunsan. Marka gabadhan dabcan waxaa helay qof shaqsiyada ka xanuunsan oo maaragtay aan wax naxariisa lahayn, damqasho lahayn, walaaltinimo iyo islaamnimo midna celinaynin. Marka waa videogeeda idin tusayaa, cunugeedii oo meesha ilmaha ku ciyaaraan oo baaga ah lagu garaacay iyo gabar Soomaaliyeed u marqaati furi weyso wanaagii dhibaatadii meesha ka dhacday, gabadhii walaasheed garab siin weysa ayay gabadhan ka hadlaysaa.
Garab istaago xaqiiqi xaqa maskaxda caawo. Waxaa waaye hal qof oo Soomaali ah oo cunugii wixii lagu sameynayay intuu soo istaagay booliiska markaa u yeertay dhaho gabadha cunugeeda ninkan wuu dila, saasuu u dila. Hal qof oo Soomaali soo ag istaaga waaye.
Maanta waxay ahayd weekend. Sida caadiga ilmaha waxaa wadaa weekendiga banaanka marka aniga shaqo aan ahayn. Inta badan weekendiga waa shaqeeya, laakiin inta badan xataa shaqeeya, sabtida ma shaqeeyo. Waa israacnay ilmaha, waxaan aadnay meel banooni lagu ciyaaro, Spielplatz, ilmaha ay ku ciyaaraan, khaasatan Maxamed.
Meeqaa waxbaa ka daba hadlaya gabadha.
15-ka ilmaada reer wax badanaa kala maqnay wallah. Anyway, 8 saacadood kala maqnay.
Marka xadiiqada ku nool, xadiiqada caadi kuma ciyaar, meesha banooni ku Si gooni lagu ciyaaray, anigoo meel kala gooni oo fadhiyay oo mubaarag halkaas kale ku ciyaaray, aan kor uga ilaalinay baa mar waxaan dabcaa cunuga dhankiisa aad Ilaahay baa ikiciyo xagga aado adduun, sababtoo xeega oo ilaaliya xadiiqada waa laisku dilaa, ilmahana waa laiskugu tagaa.
Markana geedka hortaaganahay. mid kale oo asaga dhow soo qoraal qora suga inta iisoo jawaabaan. Kadibna
Soo waxaa isdhahaa cunuga yaa lagaa dil, kadib laiskugu taga, maadaama uu keligiis iyo wiil ka weyn oo garab socdo ama garab socdo looga cabsada aysan jirin. Inta badan waa daba cararaa. Waxaa dhacday xadiiqadaas uu ugu ciyaaraya
Gurigaan imaana waa kana waa
anoo Ilaahay mar ikiciyo unbaa cunuga dhankiisa aaday. Markaasaa waxaa arkay nin weyn oo cunugayga ku indha cadeynayo, darbiga ku indha cadeynayo inuu dil rabo, laakiin markaas yani waxba kuma filan, koranka arkay. Waa cararay, waa qeyl, intaas soo socday u qeylina, cararay, sii ku fara sii dhacay, waa qeylinaya. Cunugii intuu saan dhahay inta ku dhuftay. Markaasuu cunugii silis meesha badan lagu ciyaaro waa aragtay siliga ku xiran, siligii madax ku dhuftay cunugii, haddana markale uu kala tuuray. Intaasay cara uga gaarsiin intaas yaa soo. Marka yani meesha way xiran tahay, albaabka balow lagu ciyaaro siligay leedahay. Albaabka xataa qaab loo fura maana qaab kale u furaa, sababtoo waa naxay cunugii loo dilaayo u jeedaa mogtahay. Meesha markaa galay ninkii oo sii cunuga.
Afkan dhulka iskugu qabanaa canjeero waxaan qasay.
La dhaho iqas iyo dub intaa maraqa iyo shaaha Karsanayay.
Oh, sorry. Videogeeda mid kale kasii hoos hadlayo, laba video isku daarmay.
Intaas waxaan Karkaranayo way ii qasan tahay, intaas bisa u baahan.
Laba video waa isku daarmay, sorry. YouTube-keedan aan gabadha galay, laba waxa isku kor daarmay, taas waa codka si fiican loogu maqlayn. Codkeeda si fiican looma maqlayn, laba video waa isku daarmay. Laakiin abaayo waxay sharaxaysaa ilmaheeda ayadoo meesha ciyaarta ku ciyaarsiinayso oo ah meelaha baaga ah, ayaa wiilkeeda oo soccer dheelayo, banooniga cagta, oo wiil kale oo Afrikaana la dheelayo. Labadii ilmo waxay tiri way isyara khilaafeen. Wiilkeeda lagu dhahay, "Banooniga maxaa iigu soo tuuri weysaa?" Lagula dagaalay. Wiilkii kalaa wiilkeeda ka gardarnaad, way isdagaaleen. Marka labadii caruur, aabihii wiilka oo Afrikaanka dhalay ayaa meesha taagnaa. Intuu labadii caruur kala celin lahaa, meel waxay ku jireen, tiri, meesha siliga oo lagu ciyaaro, dadka kubadda cagta ciyaaro, meel wareegsan oo gudaha ah. Marka intuu ilmihii kala celin lahaa, cunugeyga waxay tiri uu intuu qoortu halkaas qoortuu ku dhuftay, margiga meesha nafta ka dhowda ku dhuftay, haddana wuu kala tuuray, wuxuu siligii uu ku dhuftay cunugii. Intaas waxay tiri aniga waan qaylinaya, waan soo ordaya, mar walbana waa ilaaliyaa cunugaas si gooni ah inuu meelaha kubadda lagu dheela aaduu jecel yahay. Ilmaha kale meesha ilmaha waa dareemi karaa, wiilasha yaryar waxay jecel yihiin kubadda cagta badanaa. Hadda gabadhan say sheegaysa, wiilkayga saas waaye, kubadda cagta meesha lagu dheelo ayuu aadayaa, ama wiilal yaryaroo la dheelo. Ma ogola meelihii ilmaha kale ay ku ciyaarayeen, because asagii wax banooni la dheeluu rabaa. Cunugiina sidoo kale banooniyu dheelayo. Gabadha abaayo Nasriin cunugeeda, ninkii Afrikaanka intuu ilmihii kale celin lahay, tiri, cunugaygu dhuunta ku dhuftay, marna uu ku kala tuuray siligii meeshii ku wareegsanaa. Intaas aniga waan soo socdaa, waa qaylinaya, "War cunugayga maxaa ka rabtaa? Cunugayga maxaa ka rabtaa?" Gudihii markaan soo galay, tiri, aan gadaal asoo sii jeedo cunuga dilaa aan soo jiido dhaa, "Cunugayga maxaa ka rabtaa oo maxaasaan ugu sameynaysaa? Askarta wacanaya." Koox dhanoo dadkiisi isku luuqad ay ku hadlaan oo markii uu cunuga dilay kabacdi imaaday ayuu kuwaas maaragta isku haleeyay, tiri, inay u marqaati furaan. Askarti waa wacay, askarti waa imaaday. Aniga waa hadlay, tiri, asaga wuu hadlay, wuxuu dhahay, "Cunugan waxba meesha kama dhicin, laba caruura isdagaala, wixii waxaan jirin uu kasoo qaaday." Aniga waa hadlay, waxaan dhahay, tiri, "Asaa cunuga iga dilay, labada caruur isma dagaalin." Hal gabaro waxaa jirtay, tiri, Soomaaliyeed ay daba cararaysa markaas soo carara cunugeyga la dilay. Hashi gabar ayaa markhaati gashtay. Waxaan dhahay, tiri, "Yaa ka warqaba adiga cunugaada in la dilay? Markhaati ma haysataa?" Markhaatida gabadhiyaan farta ku taagay, tiri. Gabadhi iima markhaati furin, garab imay siin, qaladkii meesha ka dhaca way ujeeday. Asaga ninkiisuu maaragta cunugeygina ku dilay kuna baxsaday. Dadkii asaga isku afka ahayn, Afrikaanka isla ahayn, dadkaasaa u markhaati furay. Meesha waxba kama dhicin, cunugeedana lama dilin, labada caruurna waa isdagaaleen. Saas ninkii maaragtay asagoo wax dilay uu dambi la-aan ku noqday. Anigana waxaa lagu dhahay, tiri, "Beena sheegaysaayo, intaasoo qof isku af ay noqdeen, adiga keligaaya ka duwan, adigana markhaati ma haysatid." Gabadhaas waxaa saas u galay cunugeedoo laga dilay, ayadoo dulman, ayadoo dhibaato maaragtay loo geystay. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheed ah ayaa u istaagin. Gabadhaas waxaa dhihi karnaa gabar naxariis lama ah, gabar empathy lama ah, gabar walaaltinimada taqaana ma ah, gabar booskeedii walaasheed isdhigtay ma ah. Booskeeda, qofka booskiisa markaa isdhigaysid oo naxariis leeda oo empathy leeda, waa markaad empathy aad haysatid. Laakiin haddaad eber ka tahay oo laag ka tahay, ma dareemi karti qofka dhibaatadii xanuunka uu maraayo. Walaasheed Soomaaliyeed oo meesha joogtay oo waxay tiri markaa cunugeyga usoo carara la dilayay, soo daba cararaysay, haddana markhaatidii ogolaad aad diiday inay ii markhaati furto. Dhibaatadaas marka maxaa waaye? Empathy la-aan, walaaltinimo oo meeshii ka tag oo dhammaatay, dadkiioo maskixiyan u xanuunsan oo laakiin dharka iska wato, dadkiioo bukaan socod iska ah oo shakhsiyadda ka xanuunsan. Gabadhan walaasheen Ilaahay dhibaatadii masiibada intaasa uga ekeeyo, cunugeeda Allaha u boogadhayo, shaydaani sharna ilmaha Allaha uga qabto. Hooyo kastoo Soomaaliyeed oo qurbo ilmo ku korinaysana dhibaato kasta waa la kulmaysaa, laakiin Ilaahay dhibaatooyinka hanoo qafiifiyo. Ilaahay itixaana nagu socda, itixaanka hanoo qafiifiyo. Ilaahay awlaadeena shari shaydaan hanooga xifdiyo. Ilaahay balaayihii masiibo ilmaha nooga qabto. Waa inaa waa korinaysaa, waa ku dhibtoonaysaa, time gelinaysaa, juhdiyaad marinaysaa, haddana hadduu cunugaadi dhibaato kaasoo gaarto, naxdin intaas ka weyn ma laha.
Ilaahay ilmaha Soomaaliyeed ha xifdiyo, ilmaha Muslimiinta. Gabadhaas walaasheena ah oo hooyada oo keligeed ahna, ilmaheeda Allah la xifdiyo, ilmaheeda Allah la koriyo. Ilaahay gaaladaas shartooda ha ka qabto. Muslin iyo gaal shar way wataan, sharta bini-aadanka Allah ka qabto. Ilmahaasna Allah la koriyo, u xifdiyo. Ilaahay gabadha Soomaaliyeed oo walaasheed oo saas walaasheed oo la dhaqantay oo naxariistana haysanin, xataa markhaatigii runta ah iyadoo xadgudbeen furi weysayna, Allah soo hadeeyo, because waa masiibo adoo wixii u jeedid, ilmihiina ilmo yaro sabi yahay, ilmo Soomaaliyeed yahay, inaad runta sheegi weyso, markhaati furi weysid. Maanta waa nagu wada dhici kartaa, Ilaaha naga qabte, laakiin waa inaan ilmaheeni Soomaaliyeed badbaadinaa. Maanta cunug Soomaaliyeed haddii banaanka lagu dilaayo, haddaada dhalin xataa, waa inaad ka markhaati furtay oo dhahda cunugan Soomaaliyeed waa lagu xadgudbay. Hooyadiis hadday taaganto, hooyadii maaragta la rabo in been la sheego oo adiga aad meesha taagneed, waa inaad runta sheegi kartid. Runta inaa cadaysid waxay ka mid tahay islaamnimada dhabta ah. Laakiin adoo wixii u jeeda inaad dafirtid, inaad bini-aadan ka cabsatid, Allaha weyn inaada ka cabsan, waa dhibaato. Ilmaheena Allah noo xifdiyo, qurbe iyo dal iyo dibadii meeshay joogaanbo. I hope inaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadha walaasheena Ilaahay awlaadeeda u xifdiyo, ayadana Allah xifdiyo. Assalaamu calaykum.